Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay intay u sugnaatay radinta salaanta. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso xigmad xambaarsan. Qisadanna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wiil ayaa walaashiisa uga soo galay guriga dhexdiisa iyadoo ku fadhisa kursiga. Kadibna intuu beegsaday gabadhii ayuu indhaha kaga daboolay gacantiisa, isagoo ku yidhi: "Yaa xoog badan aniga iyo adiga?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay: "Aniga ayaa kaa xoog badan." Haddaba wiilkii oo la yaaban jawaabta kaga timid walaashiisa ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyey: "Yaa xoog badan labadeena wakhti xaadirkan?" Gabadhii wili waxay dhahaysaa: "Aniga ayaa xoog badan." Cajiib! Wiilkii oo guushii loo diiday ayaa gacmihiisa ka qaaday indhaha walaashiisa una dhaqaaqay albaabka dhankiisa, isagoo dib u soo milicsaday walaashiisa kuna yidhi: "Iminka yaa xoog badan aniga iyo adiga?" Gabadhii waxay tidhi: "Adiga ayaa hadda iga xoog badan." Wiilkii oo la yaabay jawaabta ay walaashiisa bixisay ayaa mar kale dib u weydiiyey sababta aysan goor hore u dhihin "Waad iga awood badan tahay" xilliguu indhaha kaga daboolay gacantiisa. Gabadhii oo sharxaad ka bixinayso farqiga u dhexeeya labada xaaladood ayaa jawaabteeda ku bilowday: "Markii aad indhaha iga saartay gacmahaaga, waxaan ku taagnaa dhabarkayga, waxaana cugsanayay labadaada gacmood oo taageero fiican siinayay garbahayga. Laakiin markii aad iga fogaatay oo aad iga dheeraatay, waxaan noqday qof daciif ah oo tabar daran adiga la'aanta." Dulucda sheekadani waxa ay tahay, waxaa xaqiiq ah in walaalaha wada dhashay, rag iyo dumarba, aysan kala maarmin. Taasina waa sida ku cad sheekada, gaar ahaan gabadha leh walaal jecel oo xoojiya mar walba waxay mar welibaa noqotaa tan ugu sarraysa hablaha ku nool dunida oo dhan, waayo waxaa afarteeda dhinac ku wareegsan derbi ay adag tahay in si fudud looga soo tallaabo.